Marka isagu akoonka male, qof baa u dalbay.
Ah, okay.
Wuu soo galay, koob wuxuu ku wataa khamri. Waxaan ku yidhi, lama ogola Khamriga inaad la soo gashay, ama cab ama daadi.
Khamriga.
Wuu daadi, maca koobkii buu tuuray. Waan soo dhaqaaqay markaa. Marka wax yar soo socday buu igu yidhi, "Charger ii dhib Samsunga." Ma haya baan ku yidhi, iPhone baan hayaa. Deet wuxuu igu yidhi, "Are you Somali?" Maya baan ku yidhi. Sacuudi baan ahay baan ku yidhi. Middle Eastern ka yimid. Wuu aamusay. Kuwaasaa nacabahay buu yidhi.
Midaysa se Soomaalida?
Soomaalida.
Oh.
Kuwaasaa nacabahay buu yidhi. Ma aqaana baan ku yidhi. Cabaar markaan soo soconno ayuun buu igu yidhi, "Yo, Uberka dami." Gaariga. Uberka maya, dami.
Okay.
Deeto waan fiiriyey. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi, weritanka baro. Deeto qori buu ila soo baxay markaa. Qori markuu ila soo baxay.
Qori weyn?
Adi bastoolad.
Bastoolad.
Ha. Deeto u kala furay bulletkii iyo Iyo intii kale.
Iyo intii kale.
Uu tusay. Full unloaded. Wuu isgeliyey. Inamari buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, anaya maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi, adiga waxba kuguma samaynayo. Ee qof baan rabaa inaan dila caawa. Iqaad.
Ige.
Meel kale igee horta, kan dami buu yidhi. Kadib waxaa iska dhig wax daminaya, kor baan u tuuray. Ma damaya laakiin. Adrees kala gasho buu igu yidhi.
Appkii.
Appkii. Adrees kala gasho. Meel kale igee. Kadib meeshaa markaad geyso aan qofkaa dilo, meel kale ku dabganaysa, intaas ii samee. Waxaan ku yidhi, anu kuma samayn karee. Dhib ma rabee. Waa kaa daya, gaari qaado. Wuxuu yidhi, may, I'm drunk. I can't drive. Waa inaad qaaddaado. Haddii kale adaan ku raacinaya. Waa yaabay. Dabadeeto wuxuu yidhi, I don't give a fuck. Xabsi iyo waxaa nolosheeda intaan noolaa.
Kama naxo.
Intaan xidhnaabaa badneedba. Magaalada waan ku wareeray. Waan noqonaya. Xabsigaa ku noqonaya. Intaa ii samey, igee, haddii kale adaan ku raacinaya. Dabeeto aniga waa yaabay. Maxaa samayn kari waa talow, maxaa samaysaa? Saad uga baxsataa, saad isku baadisaa. Marka qoorta wuxuu kala soo dhacay labada kursi. Wuxuu fiirsanaya attentionkayga waxaan samaynayo. Dabadeeto anoo yaaban waa iska ducaystay markaa. Markaa iska ducaystay, iska ducaystay baa wuxuu yiri, telefoonkaa number iga wac. Kayguu dameeyey. Google Voice uga wacay markaa. Oo nambarkayga caadiga ma wacin. Nambarkii buu u yeedhiyey. Markaa gabadh buu Buu la hadlayaa.
Lahadlaya.
Wuxuu ku yidhi, yo, waa soo socdaa, guriga markaad maada iga fur, alaab baan ka qaadanayaa. Markaasay ku tiri, guriga ma soo geli kartid, trespass baad ka haysataa. If you wanna come home, Ha, booliiska waco, idinkoo booliiska waa socdaa.
Mamnuuc baad ka tahay.
Imaada oo markaa waxaa rabta ka qaado. Yo, waa soo socdaa, Uber driver ay soo wadaa. Adiga ninkii wuu joogaa soo maaha, labadiin waan Labadiin waan dilaya.
Idin dilaya.
Uber driver u sheeg inaan soo socono. Yes, waa kiuna tahay.
Waay.
Xaqiiqadu waxaa weeye
Way fahamtay marka xaalad inay jirto.
Dadka dhanna aad Markay arkeen muuqaalkan, laakiin wiilka geesi buu ahaa.
Way ku dumaysay markaa.
Geesinimada wiilsha waa taas oo kale. Dadka qaar intay gaari ka boodaan mar hore carari lahaayeenba. Nin gaari ku saaran oo seef intaa la eg la soo baxay oo intuu ku soo noqday gaari haddan dib u waday, waa la yaab. Marka uu galka saa uga siibay ee wiilku gaari ka boodayo, keliya waxaa ku filnaa uun inuu ninka mataqaanaa jug u ka siiyo meesha oo asagoo iswataba isagii iyo mataqana kursiga ugu fadhiyeyba uu iskula dhejin lahaa meesha, kamana baxsan lahayn. Laakiin wiilka wuxuu sugay inuu baasha baaciyo oo uu qofku ku dhufanayo oo kale, laakiin asagoo baacinin inuu mataqana ku mudo xitaa mataqana uu samayn karay. Laakiin dee Ilaah baan u qorin oo tiisa yaa wax ka dhinneed. Wiilkaa isaga muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn buu qabsaday. Waa Maraykanka, dhalinyarada mataqana gawaarida Uberka ku shaqeeya weeye. Mar kastana way la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah iyo kuwa ka tira badanba. Waxaa dhici karta mararka qaar qof qof soo dilayba inuu kusoo raaco oo soo dalbada gaarigaada, adigoo socdaba dhag kusoo fuul ku dhama heble ige, dad buu soo laayay, wuu kugu baxsan rabaa. Kadib intuu baash kugu qabto ugu dhan mataqana wad meesha aan raba ige, haddii kale waan ku dili, waayo dad buu soo dilay maa danbu kaliya. Marka waxaan saas oo kale arkay wiil isna South Africa ah, asna niman madow ah Oo ay heleen yaasina arkaya Uber ah ka shaqeynay suu u waday iyo intay la soo baxaan bay la soo aadayaan, daaqadu ka boodi, way ka daba boodayaan wiilki, way ka daba boodayaan. Marka dhalinyarada ku shaqaysata Uberka iyo gawaarida waa ku dhiban yihiin. Dee wax kaloo la sameyna ma laha, nolosha mataqana ku jirta. Dad badan oo weligood ilaa 20 sano ka badan wado oo aan waxba la kulminna way jirtaa, dhacdooyin yar yara ma ogey. Kuwa markay bilaabeen mataqan caqabado la kulmay mataqan way jiraan. Nin kastii nasiibkiisa iyo qaabku mataqana adkaarta ugu akhristo oo Ilaah iskugu xiran yahay iyo ku xiran tahay.